Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, maalinta berita ah waxaa noo bilaabmaya 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadan. Qof waliba waxaa laga doonayaa 6 baan oo fidradi ah. Fidradani fadlan u niyeyso caruurta agoonta ee mar waliba doonaysa in ay farxadda ciidda ay nala qaataan. Fadlan fidradaada 6da baan gaarsii caruurta agoonta, 6 baan oo keliya iyo fidradaada sanadkani ee bisha barakaysan ee Ramadan. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo idin leh ciidsii caruurta agoonta si ay farxadda ee nagala qaataan sidai caruurteena ay u farxayaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 11-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 20-ka bisha barakaysan ee Ramadan sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, habeen wanaagsan. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa jira culaysyo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah. Shirkadda Uber ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in wiil dhalinyaro ah ay shaqadii ay ka baangareeyeen ilaa ay dacwaddu ay markaasi ay kasoo afjarmayso, kadib markii isagoo surwaalkiisa hoos u dhiganaya oo haweyneyna ay ag fadhiso kaamirada ama video clip laga helay. Hay-adda Ururka Midoobay ee Qaramadii Midoobay oo qaabilsan dhanka dhaqaalaha, IMF-ta, ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in dhaqaalaha qaaradda Yurub, siba qolooyinka loo yaqaano G7-ka, waa wadamada dhaqaalahooda aadkii aadka u sareeye, ay dowladda waddankan Britain ay tahay waddanka ugu dhaqaalaha liita oo xaaladeedu dhaqaaluhu ay aad i aad looga walwalayo. Hotelka caanka ee loo yaqaano Ritz, oo ah five star hotel oo ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska, ayaa shaqada waxa uu u diiday wiil madow ah. Kadibna waxa ay sheegeen in sababta loogu diiday ay tahay isagoo timihiisa ay yihiin timo aada u waaweyn. Arrimaha bulshada ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa culayska weyn ee hooyada Soomaaliyeed ku haysta qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka labadaba. Wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Dhowr ah. Daawadayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan maanta waxa aynu buuxinay 20 maalmood, islamarkaasina habeenkan caawa ah waxa ay noo noqon doontaa 21. Waana habeenada runtii looga baqayo in ay ka mid tahay habeenada Leylatul Qadarka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadul Qur'aan uu ku soo dejiyey, oo ajirkeeda 83 ilaa 84 sano lagu qiyaasayo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas uu haleelsiiyo. Daawadayaal, anigoo qaybta Ramadaanka qaybta dambe ee newska idinkugu soo dari doono ayaa sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska arrimaha bulshada ayaa waxaa inta badan jira culeysyo isa soo taraya oo dhanka antisocial behaviorda ah. Qof waliba marka uu maqlo antisocial behavior waxa uu soo xasuustaa caruurta inta badan iyo dhalinyarada jidadka taagan. Laakiinse maanta lama filaynin in darawal ka mid ah darawalada Uberka oo waddankan Ingiriiska shaqada laga joojiyay kadib markii video clip lagu arkay isagoo surwaalka hoos u dhiganaya, haweeney da'yarna ay markaasi dhinaceeda ay fadhiso. Arrintaas ayaa durbadiiba waxaa kasoo gadooday mudane baarlamaanka oo kasoo jeeda Rochdale, qayb ka tirsan magaalada Manchester, islamarkaasina uu ka codsaday ciidamada Greater Manchester in ay baaritaan ay ku sameeyaan ninkani driverka Uberka, islamarkaasina anshaxnimada xumada uu ku kacay in la baaro, islamarkaasina uu sheegay ninkan surwaalka hoos u dhiganayay islamarkaasina haweeneyda ay ag fadhisay waa in baaritaan culus lagu sameeyo oo deg deg ah. Qolooyinka Uberka ayaa durbadiba waxa ay baangareeyeen oo ay shaqada ay ka joojiyeen ilaa iyo dacwadan ay markaasi ay kasoo afjarmayso ninkaasi dhalinyarada ah oo la sheegayo in runtii uu jebiyey shuruucda darawalnimada siiba Uberka.
Waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa darawallada qaarkood ee waddankani xiliyadii hore in ay markaasi anshax xumo ay ku kici jireen, laakiinse haatan maadaama teknolojiyada caalamka ay aad iyo aad u horumartay ayaa runtii video clipyada inta badan bulshada ay iska duubaan waxay aad iyo aad u saacidaa ciidamada booliska oo markaasi ay u fududaanayso in dacwadaasi ay durbadiba ay galaan ayna soo afjaraan. Runtii waa wax aad aad loogu naxo in darawal Uber ah uu surwaalka intuu hoos u dhigto, inan yarna ay markaasi ay ag fadhiso. Waa hooyo da'yare ama young woman, sida ay markaasi ay qolooyinka Uberka ay haatan ay ku dhawaaqeen. Dacwadani kuma degdegayno ilaa iyo ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, siiba Greater Manchester, ay arrintaani ay soo afjaraan. Daawadayaal, sida aad la socoto, dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayaad moodaa in caalamka oo idil aad iyo aad ay saameyn weyn ay ku yeelatay, islamarkaasina qolooyinka loo yaqaano IMF ta ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in waddankan Britain ay noqdeen waddanka ugu dhaqaalaha liita marka loo eego qolooyinka loo yaqaano G7-ka. Wadamada dhaqaalahooda aadka u wanaagsan yahay ee loo yaqaano G7-ka ayaa waxa ay sheegeen markay si gaar ay u eegeen waddanka Ingiriista uu noqday waddanka ugu dhaqaalaha liita haatan, siba kobcidda ayay ka hadlayaane, qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka intaba. Arrintan ayaa waxa ay ku eedeynayaan dowladda waddankan Ingiriiska, iyagoonan weli balance gareynin deymaanka markaasi dowladda lagu leeyahay oo ay markaasi ay ku leeyihiin bangiga dhexe ee waddankan Britain, oo lacago balaayiin poundka waddanka Britain xilligii Covidka iyo xilligan uu markaas u socdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay bangiga ka amahdeen. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii bangiga dhexe ee waddankan Britain uu dhaqaalo aad u badan uu u diiday in uu u deemiyo dowladda dhexe ee waddankan Britain, islamarkaasina ay sheegeen inay aad u adag tahay haddii ay lacagtaasi intaasi dhan ay siiyaan dowladda dhexe ee waddankan Britain, laga yaabo in uu markaasi waddankan recession uu galo, uu xabadkana uu dhulka uu dhigo. Maanta ayaa runtii waxa ay aad aad ay kaga naxisay qolooyinka dhaqaalaha waddankan Britain aadka kaga hadla, IMF ta sheegtay in UK ay tahay one of the worst wadamada loo yaqaano G7-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxyaabo badan ayaa ay eegaan marka uu qofka uu shaqada uu raadsanayo. Inta badan shaqooyinka xilliga interviewga lagula yeelanayo ayaa qofka shaqada raadsanaya waa in uu noqdaa qof markaasi u diyaargarooba in uu labis aad u qurux badan gashto, si aad markaas iskaga iibiso qofka interviewga iyo shirkadda markaasi ku doonaysa in ay shaqaalaha qaataan. Laakiinse inta badan waxaa dhacdaa dhalinyarada marka interviewga loo yeero inuu goobtaas uu tago isagoo kala jeeda, jaakadii ay jajaban tahay, shaatigana iskabadaa, taayna maba garanayo sida loo xirto. Intaas waxaa usii dheer, inta badan dhalinyarada madowga ee waddankan Ingiriiska ku nool timihii ayaa waxa ay ka dhigteen wax runtii aanan aad iyo aad u qurux badnayn, oo marka ay bulshada hortooda ay tagaan qof waliba oo ka hor yimaado isleeyahay qofkaani macyaalo suuqba, oo timaha siday u tiro badan yihiin, islamarkaasina ay u runtii ay dhan waxaa idinkugu qiyaaso raamo leh, aanan dhaqnayn ama daban ama si kale u kala qaloocan. Wiil ka mid ah wiilasha dhalinyarada madowga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu shaqo interview ah laga yeeray hotel ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada London, laguna magacaabo Ritz. Hotelkan ayaa waxaa dega dadka bilyaneerada iyo madaxda sare ee caalamka markaasi waddankan Britain timaada. Hotelkaas oo ku yaala Zone 1, dadka inta badan magaalada London ku nool aad iyo aad bay u garanayaan. Wiilkani dhalinyarada oo dadka madowga waddankan Britain ah ayaa waxa uu tagay goobtii isagoo interview lala yeelanayay. Interviewgii marka uu dhammaaday ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan aad kaga xunnahay oo maba la sii dheeraaninba oo lama dhihin maalmo waa in aad sugtaa jawaabta markaasi interviewga lagula yeeshay. Laakiinse qofka interviewga la yeelanayay ayaa durbadiba waxa u sheegay inuu aad iyo aad kaga xun yahay in ay markaasi shaqada u qaataan. Waxa uuna sheegay sababta ugu weyn ee markaasi loogu diiday shaqadan inay tahay isagoo timihiisi ahaayeen timo guuf ah oo aad moodo inuu haatan hurdada ka soo kacay, taasina ay keentay in shaqadaasi uu sidaas uu ku waayo.
Inta badan qolooyinka meediyaha waddankan Britain ayaa waxa ay ku caanbaxeen in ay aad i aad u farageliyaan arrimaha noocan oo kale ah, oo inta badan ay u fasiraan dhanka isrdilka ama qofkii ay yidhaahdaan qofkani discrimination ayaa lagu sameeyey. Xitaa aniga haddaan hotel weyn aan lahaan lahaa oo ku yaala magaalada London oo aan doonayo in taasoo milyan oo baan in aan ka sameeyo, haddii aan markaas qof interview aan ka qaaday igu yimaado, uma aanan ogolaadeen qof markaasi timihiisa uu raamo yahay, timihiisa uu kala dheer yahay ama tima daban u yaalo. Waayo, hoteelka waxaa ku imaanaya dad badan oo aad markaasi doonayso in aad lacag aad ka samayso. Laakiinse haddii aad albaabka hoteelka aadba istaajiso qof aad ka yara naxayso oo qofka touristaha ama doonaya inuu holiday u yimaado waddankan Britain, in markaasi qofka uu is yiraahdo qofkan ma qof ciyaal suuqba, say wax u jiraan. Sidaas darteeda hoteelkan ayaa warkiisa caddaystay, waxa uuna sheegay in uusan ogoleyn staffka uu qaadanayo ama shaqaalaha ay qaadanayaan in aysan ahaanin dadka timaha dhaadheer ama timahooda goofka badan ah, dhalashadu doontaa ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, Asian ahaado, aysan shuruucdiisa aysan dhigaynin qofka hadduuba tima guuf uu qabo, waa timaha tirada badan carruurta ay ku waasheene, in markaasi aysan qaadanaynin. Markii dib loo eegay islamarkaasina qolooyinka shaqooyinka loo wargeliyey ayaa waxa ay sheegeen in hotel waliba uu leeyahay shuruuc u gaar ah, islamarkaasina hotelka Ritz la yiraahdo uusan jibinin wax policy ah, islamarkaasina aysan ahayn dad dhanka discriminationka ama isirdilka markaasi ku caan noqday, maadaama uu yahay hoteelada ugu caansan uguna magaca dheer ee magaalada London. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaan rabaa inuu soo afjaro, maadaama habeenkan caawa ay tahay 21-ka bisha barakaysan ee Ramadan, qof waliba laga doonayo inuu la yimaado tahajud, salaad, cibaado, wardi, dambi dhaaf, duco intaba. Waayo, waxa ay ka mid tahay habeenada looga shaki qabo in ay tahay Laylatul Qadar. Waa habeenada 21-ka, 23-ka, 25-ka iyo habeenka 27-ka iyo 29-ka. Inta badan waxaa loo badiyaa ama loo riixaa dhanka iyo 27-da, iyadoo culimmada qaarkood ay aad aad ugu kala jaban yihiin, islamarkaasina aad moodo in culimmada qaarkood mathematical ahaan markay eegeen ee waxyaabo badan oo Qur'aanka ku jiro ama xadiisyada Nebiga ku jiro intay eegeen ay u yara badiyeen habeenka 27-ka. Laakiinse arrintani ma aha mid huba, laakiinse waxaa loo baahan yahay in qofka 10-kani maalmood ee ugu dambeysa oo laga bilaabo habeenkan caawa oo 27-da ah inuu qofka dhexda u xirto, salaatuleyl uu dukado, salaatu taraawiix uu dukado, uu wardiyo. Isla markaasina hore ayaan idinkugu soo sheegay, halkii habeenba haddaad hal pound aad dhiibato, £1 oo keliya aad sadaqaysato oo habeenkaasi Laylatulqadarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo, waxa ay la mid tahay adigoo 83 ilaa iyo 84 sano aad hal pound aad dhiibanaysay. Waa 84 sano qofkii 1 pound dhiibanayay, waa 1 pound koley Ilaah wuxuu kaaga dhigaya adigoo 83 sano aad markaas dhiibanaysa. Marka fadlan, hal pound wax kaama dhibayo, $1 wax kaama dhibayo, €1 wax kaama dhibayso. Habeen waliba oo laga bilaabo habeenkan caawa isku day, xitaa haddii aad awoodo, waxaa jira charity-yo kala duwan oo caalamka ah, iskaga tuur $1, £1. Dadka Asianka aan waddankan noolnahay, haddaad eegto Islamic channelka waddankan Ingiriiska ama channelyada qaarkood oo tabarcaad qaada, habeenadan laga bilaabo habeenkan caawa ilaa iyo Ramadaanka aakhirkiisa, dadku waxaad moodaa inay ku tartamayaan sida ay markaasi ay wax u sadaqaysan lahaayeen. Aan noqona dadkaasoo kale, yaana noqonin dadka jeebka gadaal kaga fikira oo aakhirkana jeebka uu ka ololo. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegay, culayska ugu badan ee nolosha ee qaaradda Yurub ilaa xilligii waddanka laga soo kala cararay ayaa waxa uu saaran yahay hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed, sababtaan habeenkan caawa aan u soo qaato waxaa weeye maadaama lagu jiro bishan barakaysa ee Ramadaan, hooyadu waa midda taagan inta badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Hooyadu subaxii salaadii iskuul ayay ilmaha geysaa, markay ka soo laabtaan kadibna madaraso ayay geysaa. Madarasada markay ka soo laabtaan kadib afurtaankii ayay samaynaysaa. Afurka markay samayso kadib waa inay alaabtii ay dhaqdaa. Kadib xaajiga waxaa laga yaabaa in uu taraawiixu aado, markuu soo laabtana casho ayay u diyaarisaa.
Cashada looguma sii hakanine, alaabtiya misena ka dhaqdaa. Oo haddana waxaa dhici karta in isla xaajigu inuu suxuur u baahan yahay oo suxuur inay diyaariso. Waxaa weeye timekii oo idil, waqtigoo idil waxaa ku wareegsanaya madarasa, iskuul, aftaar, casho iyo suxuur. Marka hooyadaasi goormay cibaadaysataa? Goormay cibaadadiiyo buuxdo ay samaysan kartaa? Sidaad adiga aad u jeceshahay, odayahow, ayay hooyadana u jeceshahay inay Jannatal Fardows lacla ay gasho. Saad adiga u jeceshahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisto, ayaa hooyadan waxay u jeceshahay inuu Ilaahay u naxariisto. Markaa su adiga odayga ah uu Ilaahay kuugu naxariisto, waa inaad xaajiyadaada aad u naxariisataa, su Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi labadiinaba Ilahay idinkugu naxariisto. Ilahay wuxuu yidhi: "Haddaad arlada iskaaga naxariisataan, aniga samadda ayaan idinkaga naxariisanayaa." Hooyada Soomaaliyeed waxay ku caanbaxday in ay noqoto midda inta badan aad kaga walwasha carruurtooda, hadduu caasi yahay iyo hadduu caam yahay iyo hadduu aaqil yahay intaba. Intaasoo dhan hooyada Soomaaliyeed waxay ku darsatay xitaa xilliga oo aqligay soo yara yeeshto, ilaa iyo isagoo 30 jir ah ayay babygeyga ku haysaa, oo waxay 24 ay dhahdaa cunugeyga yar waa 27 jirki, 28 jirki, waa 30 jirki, ayay waxay ku leedahay babygeyga yaraa, halka uu odayga ku leeyahay: "War ninka waa 15 jiro, waa nin xoogaystay oo gaashaanqaad ah ee haliga ilaaliyo." Waa labadii libaax hadda kor idinkaga sheekeyn jiray. Hooyada Soomaaliyeed waxaa jira qaarkood waxa ay intay ka carareen qoomuluud iyo dhibaatooyinka qaaradda Yurub ayaa waxa ay degtay qaaradda Afrika, iyadoo markaas u jeeda in credit cardkeeda ama kaarkeeda bangiga subax waliba Isniin ah lacag intay ka baxsan karto ay noloshay doonto ay markaasi Yurub qurbaha ay ku noolaan lahayd. Waxa ay doorbiday, ay nafteeda ay u hurtay in ay tagto dhul markaas aanan laga garaynin, sida Kenya oo kale ama Masar oo kale ama Turkiga oo kale, soo ma garan, ayaa waxay doorbiday in ay tagto ee carruurta ay ku koriso, odaygana uu yidhaahdo: "War anigan halkan ayaan Uberkaaga shaqaynaya," oo shaatigiisa uu nadiif u yahay. Iyadu waa tan markaasi dhul aysan garanaynin oo ay luqadooda aysan garanaynin ku abaabisa, ku daryeesha, ku eegta nolosha ubadka uu maalinta berito odaygu uu ku faani doono, uu leeyahay: "Saddex wiil ayaa maanta Qur'aan iisoo dhammeeyeen oo markaasi dhulkaasi ii jiro." Oo halkaas waxaa ku jabtay hooyada Soomaaliyeed, laakiinse ma aysan jabine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si gaar ah ugu naxariisan doona. Hooyada Soomaaliyeed waa midda taagtay xaaladda nolosha ee haatan aan ku sugannahay. Gabadha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub joogta, sida aad la socotaan, waa tan ugu horeysa ee biilka marka la gaaro bisha aakhirkeeda oroda oo markaasi dhiibta. Gabadha Soomaaliyeed waa midda keliya oo markuu reerka xanuun uu kasoo dhaca kasoo dhexbaxda oo ragga baamka iyo shilimaadda ka aruurisa. Hooyadu Soomaaliyeed waxa ay markaasi ay u dhimatay ayna u dhiman doontaa inay u taagnaato ama tiir dhex ay u noqoto ragga Soomaaliyeed ee markaasi gabay hawshii markaasi laga doonayay, islamarkaasina beridda doonaya inay ku faanaan ubadkooda. Haddaad doonayso inaad ubadkaada ku faanto, ugu horayntii waa in aad sharaftaa, qiimaysaa hooyada ku dhaxday oo markaasi nolosha bulshada markaasi kaala soo dhexbaxday. Aad bay u adag tahay ragga Soomaaliyeed inta badan inay oogaan xuquuqdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo ahayd in la sharfo, oo xilliga meherka uu dhacayo oona lagu leeyahay: "Warnin yahow, waa in aad xanuunkeeda, caafimaadkeeda iyo nolosheedaba aad inanta ka warhaysaa." Markaasuu wadaadku waxa uu ku leeyahay: "Nacam, oo waan samaynayaa." Laakiinse markay hal cunug ama laba cunug dhasho, uu noqdo nin ka duwan raggii hore. Markaa fadlan, aad bay u adag tahay in ragga Soomaaliyeed ay ku soo indhadheeraadaan ama ay ku adkaystaan aragtida qaldan oo ay markaasi ay ku koreen. Waa sharaf daro inuu ninka Soomaaliyeed la taagnaado hadallada gurcan ee markaasi qof waliba indhihiisa uu soo qabanayo. Sharaftu waxay ku jirtaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala idinkugu naxariisanaya marka hoygiina aad u naxariisataan. Taas ayaa keentay in ubadkiina qaaradda Yurub midiina lagu laayo, qaarkoodna aad tidhaahdaan waa caasiyaal oo guryihii bay ka carareen. Arrimaha bulshada waa mid muhiim ah, laakiinse ragga Soomaaliyeed ma doonayaan in runta loo sheego oo aakhirkii Isagoo qori ku kutubaya ayaa laga yaabaa in magaalooyinka uu meelaha jidadka uu fadhiyo. Taasina waa u sharaf daro magaca Soomaaliyeed iyo magaca odayaasha Soomaaliyeed. Maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, asxaabay, carruurta Soomaaliyeed ha loo duceeyo mar waliba. Waa muhiim in carruurta Soomaaliyeed loo duceeyo. Carruurta Soomaaliyeed waxa weeye laba dhibaato ugu weyn ayaa ku haysata qurbaha, iyagoo oo tan ugu horeysa ay aad i aad u xanuun badan tahay ubadkii oo ah bala-aan la soo koriyey, oo inta badan la leeyahay carruurtii Soomaaliyeed marka iskuullada tagto ama parent evening aad tagto, "Carruurta Soomaaliyeed aaway odayaashii dhalay?" halka ay hooyadu la taagan tahay. Taasi ma aha wax qurux badan inay hooyada taagnaato isku parent evening, inay taagnaato iskuulladii, inay taagnaato, isagana halkaas u fadhiyo, inta yar oo markaas carruurtaas u soo dhacdo dowladda kaga soo goysa inuu halkaas qaato, ama inuu waddanka intuu iskaga cararo yiraahdo, "War in yar Dahabshiil ama Taaj lagugu soo tuuro." Respect caruurtaada, respect your wife, markaasaa adigana sharaf yeelanaysaa. Sharaf daradu waxa ay dusha ay ka saaran tahay kan caruurtiisa shilinka la siinayo intuu ku soo jeesto, xaajiyadda uu qabo u dhimatana markaasi uu daba taagnaado, marka isagoo timo taagan oo kala qaloocan oo xanuunsan aakhirka la leeyahay, "Dee odaygii caruurtan dhalay waa inaan halkaas aan ku biilnaa." Ilaahay sharafta nagama qaado. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa sharafta iska qaaday. Subxaan Allah. Asxaabii, shan shay ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, maadaama 10kii maalmood ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno. Ugu horeyntii, maalin waliba isku day inuu qofka salaada sunno oo laba extra uu dukado, iyadoo ajirkeedu aada u badan yahay. Akhri Qur'aanka. Qur'aanka inaad akhriso maalmahan ugu dambeeyo kheyrka badan uu ku jiro aad bay muhiim u tahay. Waa inaad badisaan dikriga ama istakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, wax alaale waxaad awoodo. Sidoo kale salaata taraawiixda yaysan idin dhaafin habeen weliba. Dadka laba nooc ay u kala baxeen. Qaar waxay dukadaan ilaa iyo sideed ilaa iyo saddex ayay dukadaan, qaarna 23-ka maalmo, 23-ka rakacdood ayay buuxsadaan. Siday doontaba ahaada, qofka meesha uu doonaya ha ka qabsado ama ha ka dukado, oo isku day inaad salaatu taraawiix aad dukato. Hal baan habeen waliba isku day inaad sadaqaysataan. Waxay la mid noqon doontaa, hadduu Ilaah subxaana wa tacala uu ku haleelsiiyo habeenka Leylatulqadar, in aad noqoto qof 83 sano ilaa 84 sano hal baan habeen waliba dhiibaya. Walaalkiin waa Saalim Dhoore oo wararka birta habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Waa 11-kii bishii afraad ee sanadkan 2023-ka, lana mid ah 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ee 1444-ta Hijiriyadda, lana mid ah maalintii birita noo noqon doonta 21-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa wawa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, maalinta berita ah waxaa noo bilaabmaya 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadan. Qof waliba waxaa laga doonayaa 6 baan oo fidradi ah. Fidradani fadlan u niyeyso caruurta agoonta ee mar waliba doonaysa in ay farxadda ciidda ay nala qaataan. Fadlan fidradaada lixda baan gaarsii caruurta agoonta, 6 baan oo keliya iyo fidradaada sanadkani ee bisha barakaysan ee Ramadan. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo idin leh ciidsii caruurta agoonta si ay farxadda ee nagala qaataan sidai caruurteena ay u farxayaan oo kale.